Dabcan su-aasha koowaadna waxay noo noqon doontaa, professor, si guud horta waa maxay argagixiso? Maxay kala yihiin noocyada argagixisada? Waa maxay sidoo kale waxa la yidhahdo argagixiso caalami ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta argagixisada waa erey, horta af Soomaaliya waa la garanayaa, ama terror ama irhaab ama wax la yihahdo. Waa dad la cabsi geliyey ama la dilay ama la handaday ama la argagax geliyey seer saatee. Argagixisada adduunka way ka jirtay. Markaan taariikhda dib ugu noqono, hadda qarniyada dambe, the last three centuries, markaan dib ugu noqono, waxay ahayd wax caan oo ka jirta adduunka ahayd. Waxaana loo isticmaalaa waa methodology, waa dariiqad, waa system loo isticmaalo in dan lagu fuliyo. Okay, waxaan soo qaadanaa mathalan, waxaan soo qaadanaa French Revolution, kacaankii Faransiiska. Kacaankii Faransiiska dadkii fulinayey, kacaanka sameynayey, waxay bilaabeen waxa la yidhahdo argixisnimay bilaabeen. Cid alle ciddii ka soo horjeeda dantooda waxay dilaan, waxay dhacaan, waxay muxuu ahaa cabsi geliyaan, waxay handadaan. Way ku guulaysteen. Nimankii ahaa Markiistaha oo shuuciyadda faafinayay Ruushka, maqaana ka warraysan taarikhda Ruushka, markii waxaa xukumi jiray boqortooyada Tasaar baa xukumi jirtay. Tasaar markii laga qaaday, waxaa qabsaday nimankan hantiwadaagga ahaa. Hantiwadaag waxay sameeyeen, waxay dileen 17 million qof ay dileen si hantiwadaagga loo hirgeliyo. Dadku Kristaan bay ahaayeen iyo Muslimiin bay ahaayeen, diin bay haysteen, ma ay aqbaleen hantiwadaagga. Marka maxaa lagu sameeyey? Terror baa lagu sameeyey. Waxay ahaayeen waxaa la odhan jiray Marxist Leninist Terrorist Organization. Dadkii baa layn jireen, dadkii bay dhici jireen, dadkii baa la cabsi gelinayey, dadkii baa la xasuuqayey. Saasaa hantiwadaag lagu hirgeliyey. Waxaan usoo qaadanaynaa mathalan ba Maraykanka hadda aan soo qaadano. Markuu adduunka moto, markii dagaalku waa dhammaaday, waa laga nasay. 20 sano kabacdi waxaa bilowday kii labaad. Baa ka horeysa mamanaya 1943 buu bilowday, 41kii wuxuu dhamaaday, 45 buu dhamaaday. Markuu dhamaanayey, marka dagaalku markuu bilaabanayey, Maraykanka waxaa u tegey wadamadii, waxaa u tegey reer galbeedka ahaa, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay ka codsaneen inay la saftaan oo ay la dagaalamaan qoladii la odhan jiray Axis Power. Axis Powerku waxay ahaayeen Talyaaniga iyo Jaban iyo Jarmalka hogaaminayay. Markii uu soo galay Maraykanku, dagaalkii soo galay, heshiis buu la galay in waddamada caalamka in la xoreeyo oo gumayska la joojiyo. Dagaalkii waa la galay, waa lagu adkaaday. Laba dagaal markii la galay, adduunku waxay ogaadeen khasaaraha dagaalku leeyahay. Markii dambe oo ay kala baxeen hantiwadaagga iyo hantigoosadku, dagaal lama gelinin, laakiin waxaa la galay dagaalka wax la yihahdo Cold War baa la galay. Cold War waxa weye iyadoo la dagaalamayo ama siyaasad ama istiraatiijiya ama habka loo dagaalamayo baan qor la isla dhacayn. Dagaalkaas markuu bilowday, marka wadamo badan oo ku yaallay South America oo Maraykan u dhowaa, sida Cuba ka mid ahayd, waddamadaas waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq, waxaa ka bilowday hantiwadaag. Waayo dadku waxay naceen qaabkii, waxay noqdeen Western ka naceen, imperialistihii ama sibkooda naceen. Wuxuu Maraykanku marka ka qayb qaadan jiray ururadii inqilaabka samayn jiray ama dadka leyn jiray oo la dagaalami jiray hantiwadaagga oo argixisada ahaa. Mathalan ba markii waddanka Chile oo ninka la odhan jiray Salvador Allende uu hogaaminayey, qoladii inqilaabtay oo dadka leynaysay, Maraykan baa support garaynayay. Marka waddamada noocaasa markaan ka soo noqono, waxaan example usoo qaadan karnaa oo kaleeto qoladii ogan jiray, waa taqaan, Brigate Rosse, qoladii ogan jiray Talyaaniga. Brigate Rosso waxay ahaayeen qolo burcada oo hantiwadaag sheegata oo dadka makhaayadaha iyo dukaamada imaanaysa way argaxgelinayaan, way leynayaan, lacag baaday ka qaadayaan, waddanka dhan bay qabsadeen. Talyaaniga markaa sigisyadii ilaa 90gii laga soo gaarayo xoog bay ku haysteen. Waxaa ka mid ah mathalan 1983 prime ministerkay qabsadeen la odhan jiray Aldo Moro. Prime minister Talyaaniga qabsadeen, ilaa 2 bilood bay haysteen, akhri waa dileen. Yani heerkaasay gaareen awooddooda. Dowladda Talyaaniga way ka xog badnaayeen, argixisay ahaayeen. Waxaa la odhan jiray Brigate Rossa la odhan jiray ama Red Brigade. Asalkooda waxaa sameeyey Maraykaa sameeyey.
Si qarsoon buu u sameeyey. Muxuu sameeyey? Waddanka Talyaaniga waxaa aad ugu soo batay hantiwadaagga. Marka hantiwadaagga maadaama ku batay, waxaa laga baqay waddamo badan oo European ah baa waxay ku biireen Sovietka, ku biiray qoladii la odhan jiray Warsaw, bariga. Waxay ka baqeen marka Talyaaniguna inuu ka ku biiro. Si marka loo dilo sumcadda hantiwadaagga iyo Marxismka loo dilo, ayaa waxaa la sameeyey qolo sheeganaysa Marxism oo dadka leynaysa oo dhacaysa oo boobaysa. 1990-kii markii ay burbureen kooxdii bariga, hantiwadaagga Warsaw, kuwa kana waa been, sababtoo looma baahna aw, laakiin waxaa laga baqayay Talyaanigu inuu ku biiro Warsaw. Marka si dadka loo nacaysiiyo, sida hadda maarata annaga maarata ururada hadda diiniga sheegana maarata, si dadka diinta u nacaysiiyaan oo kaleta ahayn. Marka halkaas horta ka soo bilaabatay. 1948 markii Falastiin laga sameeyey dowladda Israa'iil la yidhaahdo, iyadana waa dhacday. Yuhuuddu waxay sameeyeen waddamadii markay qabsadeen Falastiin oo dowladda ku dhawaaqeen, waxaa loo baahday shacabkii Yuhuuddaha adduun ku noolaa in Falastiin la keeno, in la keeno dhulkan si loo abuuro dowlad xoog leh, shacab leh. Maxaa kale sameeyey? Yuhuuddii ku nooleed caalamul carab, Ciraaq ku nooleed oo Suuriya ku nooleed oo Yemen ku nooleed oo Morocco, Tanzania, meel meesha waxay ahayd, Tunisia, Maqrib ku nooleed, ba waxaa lagu bilaabay terror, lagu bilaabay argax, lagu bilaabay qaraxyo, dil, dac baa lagu bilaabay si Yuhuudda loo tuso Yuhuudda ku nool caalamul carab in Carabta ay leynaysa, Carabta neceb tahay. Waa soo qaxeen. Marka saasaa meesha lagu keenay. Marka wuxuu ahaa barnaamij Zionisto ay wadeen, Sahyuuniyaddu ay waday, oo lagu argax gelinayay Yuhuudda ku nool caalamul carab si looga soo qaxiyo. Waana la soo qaxiyey. Marka barnaamijkan argixisada maqlaysaan waa barnaamij weligiis jiri jiray buu ahaa oo hadba lagu shaqaysto. Okay, aanu soo noqonna innaga keenna. Innaga keenu goormuu bilowday? Wuxuu bilowday September 11 2001kii. Ma xasuustaan? Waasuu bilowday. Waxaa cusub oo dhan modern terrorist wuxuuna ku jahaysan yahay Islaamka bes. Sababtu waa maxay? 1991-kii markii uu burburay awooddii Warsaw ay burburtay, reer galbeedku waxay u soo baxay adduunka inay keligood xukumi karaan. Waa la isweydiiyey marka, yaa soo bixi kara maadaama ay burburtay awooddii iyaga listamaysay? Waxaa loo arkaa laba qolo. Qolo waa East power, China iyo kooxahaas inay soo baxaan. Laba waa Islaamka. Waktigaasna waxaa xoog lahaa xarakooyinka islaamiga ah. Weliba hataa maqan ka waraysaana, Algeria bay ku guuleysteen qoladii FIS la ohan jiray, oo markii doorashadii la galay dowladihii hoose o dhan bay ku guuleysteen. Waxaa laga baqay marka madaxweynaha inay qaabsaan, waa tii dagaalku ku qaaday. Soomaaliya waxaa ka jiray ururadii diiniga baa ka jiray oo dhaqdhaqaaqa sameynayey caalamul carab oo dhan. Waxaa loo arkay marka inay yihiin power soo baxaya. Marka Maraykan nin baa wuxuu ahaa la taliye caam u ahaa xagga siyaasadda iyo security-ga iyo istiraatiijiyada, ninkii la odhan jiray Henry Kissinger. Henry Kissinger 93 baan marinaya. Waa la weydiye, waxaa la yidhi, maxaa samayn doontaan maadaama haddeer idinka cid kale ayan soo bixinin? Maxaa samayn doontaan? Wuxuu yidhi, laba qolo aan ka baqaynaa buu yidhi. Qolo waa Eastiga buu yidhi, waa Chineska, waa soo baxayaan buu yidhi, waa ka baqaynaa. Qolana waa Islaamiyiinta buu yidhi. Islaamiyiinta waxaan kula dagaalami doonaa, magacaan u bixin doonaa buu yidhi. Waa 90 ya. Markaasa waxaa la bilaabay marka waxa la yidhahdaa irhaabi, ereygaas oo soo baxay, terrorist. Maxaa la samaynaya marka? Meediyihii reer galbeedka iyagaa iskale meediyihii baa waxaa laga shakeynayaa qof baa wax qarxiyey, waxaa la soo saarayaa dad tukanaya iyo gabdho xijaaban iyo baa la soo saarayaa. Muddo 10 sano ku dhow baa perceptionka bini aadamka waxaa la gelinayey ereyga argagax iyo Islaamku inay iswataan. Waxaa dhacday qisooyin badan baa ka dhacay North America. Meel la yihahdo Oklahoma nin baa wax qarxiyay, qarax weyn ka sameeyey, dad ba ku laayay. Inta aan ninkii la qabanin, meediyii waxay qabsadeen, meel way qabsadeen. Ninkii noocaas buu ekaa, wuxuu u ekaa ninka yimid Bariga Dhexe. Waxa laga yaaba Sheekh Cabdinaasir waa xasuustaa waagaas. Yani markay ay sifaynayaan nin Bariga Dhexe ka yimid, nin Muslim uu ahaa, Ilaahay qoonida waa ku ceebeeyeen, nin caddaan noqday, ninkii la odhan jiray McVeigh oo markii maaragtay dili jiray. Waxaa kaloo dhacday nin Algerian ah ayaa Quebec, qaybta Faransiiska, Canada, wuxuu ahaan jiray tuug buu ahaa, mobilada xadi jiray, waxba xadi jiray. Ayaan dambe ma qaban si wax u dhaceen, Maraykanka qabto, waxay dhaheen waxaan qabanay dhaheen ninkii wadaadka ahaa ugu weynaa argixisaan qabanay dhaheen. Axmed baa la odhan jiray. Waxay 1998 meel sevenka. Waxaa hadlay ra'iisul wasaarihii Canada hadlay, War wuxuu yidhi ninkii tuugga ahaa ee mobilada xadi jiray iyo waxaa sheegaysaa isma qaadi karaan. Yani waxay ahayd barnaamij, waxay ahayd laga shaqaynay bay ahayd. Aakhirkii 2001 bishii sagaalaad 11-keedii waa tii qarax u dhacay. Anugu waxaan joogay Minnesotan joogay, macallin baan iskuulka ahaa. Subaxdii marka aan soo socday baan gaariga raadiya ii shidnaa baa qaraxii dhacay. Maskaxdayda marka waxay keeni weyday, ila waa raadiya moota, TV maahan, daar diyaarad baa daar gashay oo isku qaban weyday. Go'aami galaaskaan imid, TV-gaan shiday, meeshaan ka arka. Waa almost 15 minutes ka bacdi ninka wariyaha wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey Osama bin Laden, muslimiin baa ka dambeysay. Macnaha waxa weye waa wax hore lasii diyaariyey buu ahaa. Marka ereyga argagixisada horta halkaas ku yimid, waa magac jiri jiray buu ahaa, laakiin wixii ka dambeeyey September 11 waa la islaamis garay. Yani waxaa laga dhigay magac islaamku wato, xataa muslimiinta qaar baa aqbalay oo qaatay. Markii dambe wuxuu noqday magac loo isticmaalo qolo walba ay isticmaasho qolada ay la dirirayso. Qolo walba qolada ay cadow ku tahay waxay odhan jireen waa argagixiso. Laakiin saameyn bu wuxuu ku yeeshay caalamul islaam. Waddamadii danaha laga lahaa oo dhan mid walba urur baa laga dhex sameeyey. Ururkaas wuxuu qabanayaa shaqadii ay qaban lahaayeen. Dadkii bay argax gelinayaan, yani sida Brigate Ross oo kaleeto, lacagta ka qaadayaan, baad bay ka qaadayaan, dadkii bay dilayaan, wixii la rabay bay fulinayaan, barnaamijkii bay fulinayaan. Marka asal ahaan magaca halkaas kusoo jeedaa. Ururo badan baa hortee ku dhaqmi jiray, waddamo badan baa soo isticmaali jiray, qaabo badan baa loo isticmaalay. Sidaasuna hadda Soomaaliya ku yimid. Maqaana ka waraysaan 2001-dii Maraykanku waxay diyaariyeen inay toddoba waddan adduunka oo muslimiina burburiyaan. Toddoba waddan marka ay burburinayaan, mid walba daqada soo marayaan. Soomaaliya ka mid ahayd, Ciraaq baa ka mid ahayd, Suudaan baa ka mid ahayd, Suuriya ka mid ahayd, Yemen baa ka mid ahayd, Libiya ka mid ahayd. Toddoba waddan bay ahayd. Waxaan filaya hadda todobadii, waxaan filaya hadda kulli waa duubay, Masar maahane. Marka mid walba dariiqad baa loo soo marayay.
Way mahadsan tahay. Markaan Soomaaliya u nimaano, maxay yihiin siyaabaha ugu waaweyn ee ururada argagixisada Soomaaliya ay u helaan maalgelin, taageero dabcan oo ka timaada dhinacyada gudaha iyo dibadda, siyaabaha ay kusoo gaarto?
Horta Soomaaliya saddex urur diin baa ka jira oo hubaysan. Mid waa Daacish, mid waa Al-Shabaab, midna Ahlusunna Waljamaaca weeye. Ahlusunna Waljamaaca Galmudug waa samaysan tahay, waa hubaysan tahay, waana dad baana samaystay. Al-Shabaab waa la hubeeyey, waa la samaystay. Daacish waa la hubeeyey, waa la samaystay. Saddex dad dambe laga lahaa. Saddexdooda marka shaqay qabtaa, mid walba shaqay qabtaa. Maabka Soomaaliya soo qaado, waxaad fiirisaa Soomaaliya inta khayraadka leh, saa u fiiri, kulli qolaa joogta, ka soo bilow Raas Kamboni ilaa buuraha bari ku yaalla ama Sanaa ku yaalla. Soco, meel kasta oo macdan ku taallo, dahab yaallo, uranium yaallo, beeraha ugu waaweyn ah, kulli iyagaa fadhiya. Marka waa maxay? Waxay ka hortegayaan ciddii keensatay iyaga cid aan ahayn inay khayraadka falato ma rabaan. Waa kow. Labo, inaan dowlad dhalan waddanka waa awood dhaqaale haysata, informationka helaysa, mukhaabaraad iyo sirdoon fiican leh, tababar fiican leh, la taageerayo. Awood kasta oo timaada oo rabta inaad la dirtana waa ka adkaanaysaa, because dowladda iyo iyaga badana iyaga xog badan, iyagana isku dubaridan. Example baan siinayaa. Intii dagaal la qaadayey marna Ceelbuur ma la galay? Lama gelin, because waa meesha ugu badan uraniumka Soomaaliya yaalla. Shaqay hayaan, waardeyn, rag baa waardeynaya, dad bay u waardeynayaan. Ahlusunna Waljamaaca oo Galmudug joogta waa taqaani soo maha? Adduunka waxay ugu neceb yihiin Shabaab ma ahan ha, laakiin masale Shabaab bay difaacaan. Maxay u difaacayaan?
Iyagu isma ogola, laakiin difaacayaan, sababta labada qoloba qolaa keensatay. Waxaan siinayaa example, laba example aad markhaati ka tihiin. 2021 ma xasuustaan mar Somaliland, waxaan leeyahay Puntland iyo Galmudug iyo federaalku ay la dagaalameen, ma xasuustaan Shabaabka oo ilaa Ceelbuur ay u dhawaadeen, ma xasuustaan? Maxaa soo celiyey? Hal maalin baa meel ekima iyagoo aan la aqoonin Ahlusunna Waljamaaca oo ciidamadeeda wata oo hubkeeda wata Dhuusamareeb qabsadeen. Maxaa saarto dheer? Maxay tahay maxaa qabsadaas? Waxaa weeye dadkii Dhuusamareeb ka tegey, maamulkii iyo madaxweynihii iyo dowladdii Dhuusamareeb ka dagaalamay Ceelbuur, haddii la qabsado Dhuusamareeb miyay joogi karaan? Waa soo noqdeen, Dhuusamareeb qabsadeen. Sababto waa maxay? Haddii ay galaan Ceelbuur oo Ceelbuur ay gacanta Galmudug gasho ama gacan Soomaaliya gasho, bari Galmudug ama waxay leeyihiin Iran bay la heshiin karaan, Ruush bay la heshiin karaan, Shineys bay la heshiin karaan, soo maha? Lama ogolo. Okay, Puntland laba buurood bay leedahay, labada cal, Calmiskaad, Calmadow, labaduba waa meelaha ugu macdan badan Soomaaliya. Labada iyagaa fadhiya. 2007-dii ilaa hadda waa lala dareerayay, maxaa loo saari waayey? Horta ma xasuustaan waagii uu bilaabayey ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Atam, waaguu bilaabayey ilaa hadda dagaal baa ku socday, soo maha? Buraha weliin maarata iyagoo la saara maarata. Waxaa laga yaaba marka qaarkood xataa inay 1000 qof dhammayn ama 1500 dhammaynba. Waa laga saari karaa, waa laga awood badan yahay, lakin lama saari karo. Midda kale, waxay ogaataan maamul kasta oo Soomaaliya ka jira cidda hortaan oo annaga idin taageerina yaa way taqaan, waa kuwa geysta weeye. Waxay ku leeyahay annaga kaa taageerina inaad la dagaalanto. Marka saameynta ugu badan waa faragelinta shisheeyaha weeye.
Way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bal wax yar ka eegno saameynta ururada argagixisada ay ku leeyihiin dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, dabcan iyo si guud bulshada Soomaaliya.
Horta dhaqaalaha saameyn bay ku leeyihiin, sababtoo ah marna waxay dhibaato ku yihiin horumarka dalka xagga dhaqaalaha. Anuu daxaan baan joogi jir ka shaqaynayey, meel alla meeshii ganacsiga horumar ka samaysaba waa la qarxinayaa. Waxaan isinayaa example yar. Qarxii Soobe waxaa ku dhintay dad 500 gaaraya. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dad ganacsata ahaan jiray the last 30 years. Fiiri, gabadha ka soo baxday jaamacadda kuliyadda commerce ama economic soo baxday iyo islaanta meesha ku gadaysay shidaal ku gadaysay, waxaa ganacsiga baday islaantaas, because iyadoo si tajribo ah bay u soo martay. Gabadhaas waxay maxaa qaatay? Waa theory, soo maha? Iyadoo leek waa soo martay 30 sane waxay ganacsanaysay shidaal, waxay u taqaanaa khabiirad ba ku ahayd. Halkaa dadkii ku ganacsanayay ugu yaraan dhowr boqol oo qof waa la dilay. Waxaa marka ogaataa cad weyn baa ka go'ay dhaqaalahaagii, because dhaqaalaha dadka abuuro, dadkaa sameeya dhaqaalaha, dhaqaalaha iskama yimaado. Dadka dhaqaalaha yaqaanaana way ka fiican yihiin dadka dhaqaalaha aqoon, sababtoo ah qofka dhaqaalaha hadda maanta gelaya, business gelaya, iyo qof 30 sano, 40 sano ka shaqaynayay isku mid maahan. Waa dadkii lagu daynaya weeye. Waxaa laga yaabaa hadda maalan qaarkiin inay ganacsatiin ama abaabishin ganacsada lahaayeen oo ay inta kuxayaan dukaanku geeyaan oo ku tababaraan oo baratid. Marka dadkii expertska ahaa ee ganacsiga abuurayey, ee hantida samaynayey, ee khabiiriinta ku noqday, ee haddii wax laga weydiiyo xataa dadka kala talin karay, waa lagaa laayay. Marka waa maxay? Dhaqaalaha hoos buu dhacay. Waa kow. Labo, ganacsigii areadaas oo dhan ama magaalada dhan waxaa laga yaabaa inuu hoos qabso, dadka laga yaaco, waayo dadku waa resource, dadka iyagaa resource ah. Mar kasta oo dadku kaa yaacaan, dhaqaalaha hoos u dhacaya. Magaalatan hadda hadday 2 milyan oo qof joogto, hadday waxba haysanin xataa, dhaqaalaha kor buu kacaya. Marka kale aan dhinac kale u fiirina, xataa diiniyan, qof kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala abuuray wuxuu wataa calafkii, soo maha? Qof kasta oo Ilahay subxana wa taala abuuray calaf buu wataa. Shan qof meeshay isugu yimaadaan, irsaaqadda kor buu kacaysaa. Meeshii 100 qof yimaadaan, kor buu isa kacaysaa. Marka dadkii dalka iska lahaa ee resourcega oo ahaa waa qaxayaan.
Saameynaysa iyaduna. Lacagihii dadka waa la baadaya, ganacsiyadu marka waa baxayaan. Yacni saameynta dhaqaalaha qayb weyn bay ku ahayd dhaqaalaha inuu hoos dhaco. Soomaaliya dadkeedu waa dad ganacsato ah, waliba ganacsi aad u fiican. Waxyaalaha caqabadaha ku ah marka horumarka ganacsiga ama horumarka dhaqaalaha waddanka bay qayb ka tahay. Maxaa soo haray siyaasadda? Annaga hadda waa burburnay, soo maha? Waxaan rabnaa inaan dowlad noqonnaa, rabnaa soo noqonno. Waxay hortaagan yihiin dowladda hortaagan yihiin. Intaa kuma ekaanine, waxaa laga yaabaa baarlamaanka go'aanka gaaraya inay dad ku leeyihiin, ama ha handadeen, ama lacag ha siiyeen, ama iyagabaa ka mid noqdeen, ama iyagoo ha keensadeen. Siyaasaddaadii iyo go'aankaagii iyo policy kulli iyaga wax ku lahaanaya. Maxay kaloo imaanaysaa? Ciidankaagii amniga fulin lahaa ama dowladda ilaalin lahaa bay qayb ku yeelanayaan. Marka dhaqaalahaaga iyo siyaasaddaada labadaba saameyn weyn bay ku leeyihiin, ama negative ha ahaato ama iyagoo kaa qaateen lacagtiiba.
Waa mahadsantahay, Tore. Puntland hadda waxay kula jirtaa dagaal Daacish. Dabcan dagaalku hadda bilow uu muuqdaa. Aragtidaada maxay kula muuqataa soo afjarkooda iyo si guud dagaalkan dowladdu ay ku qaaday Daacish?
Puntland dagaal bay ku jirtaa, waa run weeye. Saddex qolo baa moodaa inay iskaashatay. Saddexdaas qolo waxaan umaleeyaa hadday iskaashadeen Puntland waa guulaysanaysaa. Horta kow, dowladda waxaa ka muuqata inay ka dhabtahay dagaalka in qaado, maadaama golihii wasiirada, madaxweynihii, dowladdii ay kulli kambeynka ku jiraan oo meel ka soo jeedaan, waa dowlad israacsan weeye. Labo, ciidanka waxaa moodaa moralkoodu inuu fiican yahay, weliba guulihii ay gaareen xataa moralka u sii dhiseen. Marka waxaa moodaa marka dowladdii iyo ciidankiiba inay ka go'an tahay inay guulaysanayaan. Qolada saddexaad waa shacabkii. Shacabkuna waxaa moodaa inuu si buuxda u taageeray dowladda iyo ciidankaba, sababtoo ah waxa loo shaqaynayo oo la rabo in la badbaadiyo waa iyaga. Marka waxay u arkeen inay tahay waxaan laga maarmi karin in dagaalkaa la wada galo. Saddexaas calaamo waxaa moodaa inay muujinayaan inay guul soo dhowdahay. Waa kow. Dhinaca kale haddaan fiirino, dadka dagaalamaya waxay u badan yihiin ajaanib bay u badan yihiin. Dadka ma yaqaanin, dalka ma yaqaanin, sibaa moodaa inuu qalbi jabeen, baasaboorradooda iyo dokumentooda lacagda ka cararayaan. Waxaa moodaa marka inay yihiin dad laga adkaanayo bay og yihiin, sababtoo ah waddanka ma yaqaanin. Haddii ay heli lahaayeen Soomaali badan, waxaa laga yaabaa in dagaalka ayaamo horeba, qacda horeba dhowr jeer laga adkaaday in ay moral jab aqaan. Waa tii hadda lahaa dhexdooda ka dagaalamayaan, ma garanayo anugu. Kolley markii waxa la isku dardaro, waxay u baahan tahay in dagaalka haddii si fiican loo sii wado in lagu guulaysan karo.